Waa madaxweyne ummadeed, dad baa doortay. Imika waxa weeye isagaa mas-uulka ah dadkan. Hadalkan uu ku hadlay maxaa ka maaquula, maxaase ka maaquul ahayn? Topic waa intaas. Arrintan uu ka hadlay ma arrin uu ogyahay baa jirta? Dhiiranaanta maxaa ku keenay Ciro? Maaha isaga personalkiisa in la galo, maaha isaga shakhsiyadiisa la galo, maaha in cid kale la caayo. Waa inaynu arrinta ka hadalnaa, waa inaynu focus garaynaa tan, insha Allah. Soo dhow markaa, Amrane.
Waa dhawaay walaalo. Wallaahi walaalo, anigu sheekadan dagaalkan marka horena siyaasad bay ka dhalatay le, iminkana siyaasaddii unbaa lagu soo celinaya. Ma foga hadalka waxaa lagu soo celinaya ciidamada xirxiran, ciidamaha xiran, ciidamo waa xidhan waa la ogyahay. Hadal bay u baahan yihiin, laakiin dagaal uma baahna, qori uma baahna. Waxaa lagu mahmaahi jiray wixii rag ka taliya rabbina aqbala, waa iska dhow tahay, ma foga. Marka anigu waxaan u malaynayaaba dee yacni siyaasadda shacabka looma soo wada bandhigi karo oo lama odhan karo maantana waxaas aanu saaniri waxbaanu qabanay. Inay meeshan hoos kasii ka socoto walaalow, oo yacni labada dhinac.
Arrintan uu ka hadlayaaba inay dhici karto oo ay suuragal tahay in la arkay.
Way dhici kartaa, 100% bay dhici kartaa walaalo, waayo meesha rag baa walaala, hadal baa laysku fahmaade. Ma ogido xabadan haddii la wado la wado la wado laysma fahmaayo le. Waa in xabadda la iska yara dhigo, kadibna wada hadal meeshan la keeno, ama ha laysku fahmo horta ama ha laysku fahmi waayo, taas waa sheeko kale. Marka waa in hadalka la keeno horta, hadalkan kadib wixii kasoo dhex baxa wax lagu qabsada le.
Aad iyo aad.
Marka sheekadaas anigu waan soo dhaweynayaaba sideedaba horta, waaba soo dhaweynaya in la wada hadlo oo laisla soo dhawaado oo wax laysku afgarto oo maxaabiistan lasii kala daayo, kadibna ciddii la jiidan karaya la jiito iga ku dhaho reerkan Dhulbahante.
Waxaan ku weydiinayaa Amraney G 36, howlo badan baa idin sugaye inaad social media soo gashaan oo xukuumaddiina difaacataan, inaad qolol samaysataan oo aad soo wada hadashaan oo aad fajada tuurtaan oo howlo badan baad qabanaysaan, soo ma?
May walaalo, waxaani ma foga, waxaani ma foga walaalo, waxaan looga xiiqayn ma taqaannaa.
Baab Baab horta baab baa laakiin jooga meesha, baab.
Walaalo, xataa baab shaqadiisa maaha.
Inaad madaxa ciidamada ka dhigtaan baa ahayd Somaliland, baab oo kale waa inuu jooga meesha.
May Walaalo, baab xataa shaqadiisa maaha sheekadani. Sheekadan siyaasiyiin baa loo daynaya ama oday dhaqameedkan baa dib loogu celinayaa oo iyagaa la odhanaya go'aan ka soo gaadha, ama siyaasiyiinta loo daynaya labada qayboodba, xaggan Dhulbahantee Laascaanood iyo xaggan Somalilandba siyaasiyiin baa loo daynaya labada. Hadda kii loo afkarta la dhahdo qaas ka soo shaqaysa leh, waana laga shaqaynaya ama kulula. Wax la ogyahay inaanay kululayn weeyaan, waayo reerkani aad bay isu fahmaan leh.
Aad iyo aad.
Haddii la isidhaahdo ha la wada hadlo, dad hadalka yacni meel fog ka doona maaha, labada qayboodba meel fog kama doonayaan hadalka. Waxna way isu tanaasuli karaan, waxna way ku kala adkaysan karaan leh. Marka
Annaga nagu cayaaraan baad leedahay, waxa weeye riwaayad bay noo wadaanba.
Waxaan anigu waxaaban taaganahayba reerkani sibay isu yaraan nabnabayaane, malaha sheeko hoosaa jirtaba walaalowo. Waxaan dee dadkunbaba lagu mirar habaabsiinayaa, sheekadan waa horaa la kala tuurayba. Marka waa idinka baxay walaale, khayr badan baa idiin rajaynaya.
Aad baa umahadsantahay Amran, aad baa umahadsantahay. Soo dhowo Maxamed, topic ajendaa ka hadal insha Allah. Maaha shakhsi inaad u jawaabto muhiim maaha. Ciro arrinkan uu ka hadlay maxaa ka run ah? Ma yeelayaa, ma dhacaysaa mise ma dhacayso?
Maye, horta madaxweyne isagu hadda madaxweynaha loo doorto imiga bish soo socota kolley isaga xilka la wareegaya. Marka xafladdaa dhici doonta isagana la wareegi doona. Dee wuxuu ka hadlayna dee waa hawl isaga.
Hadday tahay bil kadib inuu la wareega arrintan horta ma dhabbaa? Iminka da waa 5 saacadood ka hor arrinkan. Iminka Xirsi baa garab jooga. Deg deg madaxweyne Ciro oo ka hadlay arrinta Laascaanood, arrintan intee in leeg bay maaquul kula tahay adiga horta inay jirto?
Niyo way macquul u eg. Waxa weeye horta uu diyar degdego dee waxay ahayd inuu markuu la wareego xilka inuu dee hawshan dee qorshahan isagu la yimaado. Haddana wuxuu yidhi hadalkii, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cire wuxuu yidhi waa in guddi loo saaro. Guddiyaa u saaraya? Guddi isaga la rabaa inuu saaree. Marka xoogaa yar degdeg baa ku jira, laakiin waxa weeyaan dee waa madaxweynihii waddanka loo doortay, isagaana dee hawsha u taallaa, isaga hawshaasi u taallaa. Marka nin khad bay soo galeen.
Waan anigu ba ka jawaab, anigu ba ka jawaab, anigo anigu ba ka jawaab, waad ka leexleexanaysaane.
Aad iyo aad. Aad waxaan qabaa balan ku yar celiya insha Allah, dadku si ay u fahmaan, dad badan oo baahan jiray fahmaan.
May Khad bay soo galeen, waa ku soo noqday, waa ku soo noqday, dhegeyso.
Ogaasow, ogaasow,
Khadkaas iskaga gala.
Hadda ma maqashaa?
isug Maxamed.
Difaaca Garxajis wixii difaaca waa tihi sanoo difaaca sugay ku soco.
War dee difaac waan sugayaa, sugmeeg maaha, ay dhegeyso.
Aad iyo aad.
Horta dee wax jira meesha la keenaa. Madaxweynaha la doortay ma hadlin, hadalkuna waa waqtigii uu ka yimi dalka dabadiisa uu ka yimi, lasoo odhan jiray garoonka lagu soo dhaweyn jiray, Laascaanood hawsha ka taagnayd. Boorta halkaas oo aad dadka ku khaldaysid ma caawana ma hadlin.
Maantana ma hadlin, shalayna ma hadlin. Kulamo hambalyo iyo salaan unbu iskaga jiray, weli waxba lama wareegin. Laakiin sida baan kuu sheegay, Laascaanood dee ma aha dowlad, maamulla ma aha, waa degaan yaroo naga cadhooday, waa degaan gobolka Sool ka tirsan. Gobolka Sool dee qayb ka mid a weli Somaliland baa joogto, degmo dhan oo Caynoo la yihahdo Somaliland baa joogta. Ka waxaa naga maqan laba degmaa naga maqan, degmada Xudun iyo degmada Laascaanood.
Noo garaac shada.
Labada degmo waxay nagaga maqan yihiin cadhay nagaga maqan yihiin oo xukuumaddii hore wax ka tirsadeen. Marka insha Allah tabashada waa la dhamaystirayaa, waana meel Somaliland ka mid a. Somaliland baa ka mas-uula kuwa xidxidhan iyo kuwa xidhxidhe haya iyo garaadada iyo waxaaba Somaliland baa ka mas-uula. Haddii Ilahay nafta loo daayaro, waxaad arki doontaa sanad gudihii Somaliland ka taagan yahay. Asbaabo badan aawadeed buu uga taaganaya.
Adiga Su'aal ba ku weydiiya, ma Garxajis baa tahay?
Waar haa inaadeer, haa.
Geda waxaa eegada ma fiicina, anigu ma qabo xadgudubka, wax wanaagsan maaha. Ragoo kibirka waa lagu jabaa.
Ee Maxaad gudbin de, maxaad gudbin? Wax wax reality ah baan kuu sheegay.
Adigu waxaad isku daydaa Tanku ogol aniga tolkay wado, xataa waxaan qabaa Garxajisku tolkay Gadabuur Samaroon inay cashuurta ka qaataan, laakiin qolyaha is abaabule ee halkooda ka hilaaciyay Khaatumo State of Somalia waxaa ku gashaa waa qalad nimayo.
Isma eeg inaadeer dee inaadeer Dee been baad sheegay, isma abaabulin. Ma degmo yar iga badan maamul noqon kartaa? Isma abaabulin. Waxaan ku yidhi gabagiga gobolka Sool waa saddex degmo, waa degmada Xudun iyo degmada Laascaanood iyo degmada nimanka Habar Jeclo degan yihiin.
Udaa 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 jawaab uu leeyahay.
Saddexdaa degmo ka mid ah doorasha ka dhacdo waa la joogaa, Somaliland baa degan. Laba degmaa maqan, waxaa maqan degmada Sool iyo degmada Xudun. Labada degmo waxbay tabanayaan baan ku yidhi, tabashaa jirta, waxbay tabanayaan, tabashadooda waa la dhammaystirayaa. Maamul mana noqon karaan, mana go'i karaan. Waa maamul lagu haddii kale waxay noqonayaan intaas haddii ay waxba ay ka hagaagi waayo oo laisla qaadan waayo, waxay noqonayaan gobollo lagu mursan yahay. Puntland iyo Somaliland baa siyaasad ahaan walba isugu hayay, haddana siyaasad ahaan bay isugu hayaan. Nimankanu maamul lama noqon karaan, waa maamul Somaliland ka tirsan.
Aad iyo aad halkay eedee baa qabanaysaa.
Aada weyn. Halkaas aan laba erey ka yidhaahdo, wax badan baa sugayay.
Soo dhow.
Yaa ku damqi, yaa ku damqi, Cabdilaahow.
Noo garaaca shaashada insha Allah, aragtida baynu qaadan doonaa. Howlo badan baa ninkan u yaala. Anugu waxaan qabaa intan imika rabo inay dee sii socdaan oo waxa weye madaxweynuhu sii ahaado inuu isku sii haysto cashuurta intaa ka qaato, laakiin qolyaha Soomaaliya, federaalka dowladda Soomaaliya ayaa bashay Khaatumo State of Soomaaliya, nimanka Garxajis waxaa ku gashaa waa qalad, halkiina iska jooga.
Aad baad umahadsan tahay. Si fiican baad ii maqashaan soo?
Aad iyo aad.
Niga horta meelo badan taabanaya dooda, wax badan baan dhegaysanayay. Dad badan waxaan maqlaa mar walba yidhaahdaa Ciro waa diblomaasi. Wana horta ninka safiir baa u ahaa, safiirku sidiisana leader maaha. Safiirku waa adeege, waa qof fariin qaada, fariin meel geeya, sidanaa la yidhi madaxweynaha update soo siiya, wadamada u kala warqada qaada. Ma aha qof go'aan leh go'aan qaada. Qofka leadershipkiihi waa sida ragga taliyayaasha ciidamada oo kale. Ninka taliya ciidan markuu yahay go'aan buu qaataa, asagaa go'aankiisa
Intaata gurre garaaca shaashada dee.
Asagaa uu shaashada la garaaco, asagaa go'aanka halkaa ku qaadanaya isagoon waxba weydiinin. Dadka businesska managementiga ah ayagaa go'aanka qaata. Marka anigo Cire waa nin iska miskiina, siyaasina maaha, leadershipna maaha, waa nin u baahan tala iyo sidaa uu leeyahay waxaan farayaa in guddi la magacaabo. Xitaa go'aanu guddi asaga keligii kusoo magacaabaya ma laha, dad baa hareere ordaya, dadkaas garbaha haya.
Sayaxow, shaashada garaacoo ku arkaaye.
Baa hareeraha ka wata. Waxaa la yidhi hilibkii kuugiisu bataa maraqiisaa xumaada. Uba malayn maayo ninkani 2 sano inuu isku sii haynayo meeshan, sanad gudihii inay isku dhex yaacaysaan u malaynaya, oo nin waliba meel darsanayo oo wasiil waliba meel ordayo oo ninba wuxuu raba iska samaynayo bay u eg tahay. Arrintan Khaatumo uu faraha soo geliyeyna waxa weeye dee waxba kama qaban karo ninku. Qof waliba gurigiisa markuu joogo wuu iska hadli karaa. Dadka meesha ku nool waxaa lagu seexiyaa beenta. 32 sanaa been lagu soo dhaqayay, loo sheegayey waa go'nay, dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, halkaasaynu degannahay, waxaasaa loogu akrinayay. Marka runtaba waxay ka jecel yihiin beenta in loo sheegayo. Marka inuu hadda intuu soo istaagay yidhaaho oo Khaatumo ay naga maqan tahay, way imanaysaa, wadahadal baan soo gelaynaa, shanta sanaba intaasay kaga dhammaanaysaa. Hadalka hadda ku qoro 5ta sano ee soo socota, ninkan hadduu gaadhaba aan baarlamaanku aysan ka qaadinba, dee nimankii meesha habar walba iska loo anytime ba intay baarlamaanka tagaan ka gedinayaani. Hadduu gaadhaba Intaasuu ku dhammaanayaa wakhtigiisu. Annaga xaggayaga meeshan cidaan la hadalna ma garanayno. Ma Habar Jeclaa dhinac ordaysa, meel SSB baa ordaysa, meel qaar Somaliland le baa ordaya, meel Isaaq baanu lahay bay leeyihiin. Cidaanu la hadalnaba maba garanayno. Mee horta qofka aad la hadlayso, aad la heshinayso, waa inaad meel ugu soo hagaagtaa. Ma qaban karaa dadkan meesha ordaya ee yaacaya? Qabiiladan ma qaban karaa? Isaaqan ma qaban karaa? Maase amarka bixinaya? Ma Buurmadoobaa bixinaya? Waa inay horta ayagu isi soo kala saaraan. Markay isi soo kala saaraan, ay meel wax la yimaadaan, markaasunbaa wax lala hadlaya. Niyow, meeshani waa Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay, Burciya, Berberiya, Hargeysa, Awdalna hadda maamul baa loo sameynaya, dabay saaran tahay, dastuurkii iyo sharcigii waa la bedelayaa. 2 sano gudahood meeshan aad arkaysaane calanku ka babanayo, in Cumar Geellaa sheegayay waa lagu soo darayaa buu yidhi. Doorashadan aqoonsi bay cagay aqoonsi geelayaan buu yidhi Ismaaciil Cumar Geele maalintii doorashada. Maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore iyo waxay gelayeen? Maxaa kagama duwanaa buu yidhi, waa same. Marka Soomaaliya dadkan lagu soo darayaa, ninkanna waa furihii laga gelayay wey. Kambeynka iyo lacagta Xasan Sheekh Maxamuud baa soo siiyey, CID baa la socota, hareeraha ka socota. Hadda Habar Awashu inay calanka wada qaateen sooma arag, kama xanaaqayaan. Garxajiskoo dhan ka xanaaqi maayaan, waa caadi, waaba dad Soomaalinimada aaminsan. Furaha annagaa la raadinaynay, annagaa soo toontaabinay, meesha keennay, waana la dhammaynayaa. Waqooyiga Soomaaliyana saddex maamul goboleed baa laga samaynayaa: Awdal, Somaliland iyo Khaatumo. Degmadan yar ee Caynaba ay sheeg sheegtaan iyo degmadan Ceel Afweyn, Sanaag, labadaa degmay ka degaan. Weliba Caynaba waa xaafad bay ka degaan. Degmada Caynaba xaafad bay ka degaan. Waa laba qaybood degmada, qaybna Khaatumaa degta, qaybna xaggaas. Tog Dheerna hal degmay ka degaan oo degmada Burcaa. Shiikhna waxaa degaa Habar Awal baa degta.
Ugaasa, hadalka noo soo gaagaabiya dee laa dhegeysan kari mayne.
Marka Khaatuma intana waxaa kusoo gabagabeynayaa.
Wanigo aniga Kuma baxay, aniga kool bay soo yar galay oo
Ha dhameeyaa daa, dhulkan soo dhameeyaa daa. Kadib markuu soo dhameeya
Dhameeya baasi way kululaatay.
Aad iyo aad. Meel baad gashay baan malayaa, halkeed gashay nio? Meel deegaan baad ka hadashay male.
Maydenar waa waxaan.
Kama hadlin qof.
Baabka waa ku aamusnaa.
Ninkan waa xur, kama hadlin.
Waa ku aamusnaa.
Waaye. Waaye, laakiin hadda soo fududay, soo
Haddaad iga sii dhex gashaan, idinkaa waqtiga iga sii qaadayo oo sheekadii dib
Soo afmeere daa, dabcan soo afmeere, dhib male.
Marka inaadeer, waa gebigooduba waa intaas keliya waxay degaan. Marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Khaatumo, Burco iyo Berbera iyo Hargeysa waa Somaliland, Gebile wixii laga bilaabana Awdal waa Awdal State, Ismaaciil Cumar Geelle, Firdhiye,